Asalaamu calaykum asxaabe, galab wanaagsan oo wacaan. Maantana waxaan la qaybsanayaa arrin kale oo aad ii caawisa si maqsinada guriga, qolalka iyo fadhigu ay markasta nadiif u ahaadaan. Xaafadeena oo ka mamnuuc, mana ogoli in maqsinada cunto lagu cuno ama loo qaato, waxay doontaba ha ahaatee, chips yar, pizza yar, ice cream yar, ma ogoli. Iyo fadhiga waxaan ka hadlayaan sheegayaa waa fadhiga weyn oo la fadhiisto, TV-gu yaallo, ma aha ka cuntada dabcan. Marka maqsinada iyo fadhiga waa mamnuuc cunto in kor loo qaato, yar iyo weynba, ama 5 jir ahow ama 20 jir ahow. Anigayga weyn uma qaato, ciyaaraha lagama ciyaaro xaafadeena. Marka arrintaa hadday igu raacsantihi, haddii kale ii sheega, laakiin aniga muun ahaan aad bay caawisaa, waayo marka maqsinada hagaajinayo ama fadhiga hagaajinayo, cunto meel halka ayaa lagu daadiyey iyo chips yar warqadeeda iyo waxaas ma arko, alxamdulilah. Miiska cuntada oo fadhiga yaala ama madbaxa, labadaa keliya lagu cuni karaa. Ba insha Allah idinkuna waxaa fikrad ka qabtiin iisoo sheega. Baaraka Allahu fiikum for watching and insha Allah see you next time.